Saas ugu eegay, indhuhu saa uga eegay, su'aalo weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Haa, waa lagu fahmay," buu, "si wanaagsan baa lagu fahmay." "Maxaa lagu fahmay?" tir sheekh. Wuxuu yidhi, "Jin baa ku haya," buu, "weliba jin madax adag oo ma garanaysaa maarid ah, jinnigaasaa kugu jira," buu yidhi, "oo ma garanaysaa dee qur'aan in lagugu tufo ayaa loo baahan yahay. Qur-aankan hadda ma aha mid hal inta lagu aqriyo mar dee aad ku hagaagayso. Waa waxaad u baahan tahay dee xalaqaatun dawiilatun baad u baahan tahay, dhowr jeer baad soo noqonaysaa. Marka waxa weeye dee waad noo imanaysaa, kadibna jadwal baynu kuu samayni." Shiiqii marka maxaad u malaynaysaa, qur-aan saarkaasi ma soconayaa? Ma wuxuu soconayaa 2 toddobaad mase bil buu soconaya? May, muddo 5 sannadood ah buu socday qur-aan saarkaas. Qur-aan saarkii ugu la yaabka badnaa wey. Male hadda qur-aan meesha waxbaa ku jiray, 5 sannadood buu socday. Kulanti habboon akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiib yaal, qisadeena moogan ama marakani waa mid aad u layaab badan, balse wax faahfaahinayaananba kusii xiiqina. Marka hore shaqadiina maad qabsataanba, shaqadiina maad qabsataan. Muuqaalka like-ta ku jiida, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta xaf ama dhac ku siista saaxiibyaal. Intaa kadibna inoo bilaaba muuqeena marakan oo faahfaahsan. Qisadeenna marakani saaxiibayaal ama xilligan ama eegani waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 1992-kii, waxaanay soo dhammaanaysaa 2021-kii dhowaanahanba. Haddaba qisadeenna la yaab kale waxay kasoo bilaabanaysaa magaalo lagu magacaabo Sayid Busayd oo ka tirsan dalka Tunis. Halka 1992-kii waxaa ku noolaan jirtay gabar dhallinyara oo lagu magacaabo Munya. Munya magaca gabar bay ka ahayd, da'aadeeduna 19 bay xilligaa jidhay, laakiin joogga iyo jamaalka iyo quruxda xurul ciin jannada intay ka soo luntay. Miyaa laga soo lumaa mase waa laga soo habaabaa horta mase waa laga soo ambadaa? May, dee qof halkaa ku jira inuu bannaanka imanayo malay maye. Dee Nebi Aadan baa ugu dambeeyey iyo Xawa oo mar bannaanka usoo dhacay qalad ay sameeyeen daraadii, laakiin cid kaloo bannaanka usoo socotaa inay jirto malay maye. Almuhiim, gabadhaasi quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo jooggeeda iyo jalaqsanaanteeda dhallinyarada deegaanku yacni si junuuna bay dee uga daba saqlaynayeen. Mid is yidhaahda la hadal, mid is yidhaahda niyow inantan miyaad doonatahay aabbaha intaad la hadasho, war imaanka Alla kaa qaadi, waa gabadha maad ii doontay. Mid is yidhaahda niyow dee maxaa ma sixir baad, mid saaxir intaad u tagtid dee gabadha si kaleba kula hadli maysi. Yacni quruxda meeshan, joogga iyo jamaalka iyo qornaanta, xasabka iyo qoyska gobta ee laga soo jeedo, gabadhu waxay ahayd gabadha shaqraar leh. Haddana sidaasoo ay tahay muxaafida, aan shaaracyada wareegin, bannaanka u soo bixeen, hooyadeed la socota hadday magaalada imanayso ama walaaladeed la socota. Gabar aad u dhowrsan, muxaafida, sharaf badan, qurux badan, dhinacaad ka eegtoba dee inan dhammaystiran bay ahayd. Almuhiim, marka sanadka 1992-kii gabadhii ayadoo dee magaaladii sidaa maskaxda uga wada haysata barbaartii iyo shabaabkii dhallinyaradii oo sidaa loo wada eegayo oo mid waliba isleeyahay ne wallaahi taa dee ninkii guursadaa uu nasiib badan yahay wallaahi, saa khadaadka looga wada fiirinayo, yaa xilli habeena waxay ka qayb gelisay munaasabad goob aroos ah, gaaf aroos bay ka qayb gelisay gabadha ahayd Munya. Munya marka xilligan waxaa la socota dee hooyadeed baa la socota oo keligeed iskama baxaysaba, dee looma ogola, qoys muxaafida bay kasoo jeeda, ayada qudheeduna waa qof akhlaaq wanaagsan. Gaafkii arooska markay joogaan, markaa munaasabadan gaafka arooska waxaa isaguna dhinac ka jooga Maxamed. Maxamed waa kuma markaa? Nin da'aadiisu ay marayso 34 sannadood, laakiin la kari waayeyba. Maxaa lagu kari waayey ma garanaysaa? In uu guursadaaba lagu kari waayeyba, inta meel kasta laga soo galay oo kitaab dee lagu akhriyey oo adkaar kale lagu akhriyey oo wax lagu isku dayey in lagu tashkiiliyo, dhinac walba guur waaba lagu kari waayey. Phobia yuu ka qabaa guurka. Dabcan phobiyada guurka inuu ka qabana xaq buu lahaa, sababtoo jirta waxa weeye ninka waxba muu haynin, qoys saboolan uu ka soo jeeday, shaqo fiican muu haysanin. Marka wuxuu ka baqayay haddiiba uu guursado dee guurka masaariifta iyo nolosha iyo mas-uuliyadda iyo takaaliifta wariyaa, wuxuu islaa dee baasha dhabarka kugu jabaye, dee baddaa ha gelinba, deeqadaa lagu hala gelin buu lahaa, wuu baqay. Laakiin gaafkan arooska habeenkan markuu soo fadhiistay.
Oo sidaa uu u milicsanayay dadkii meesha joogay, yaa indhihiisu waxay si lama filaana ugu dhaxeen gabadhii ahayd Muniya. Muniya markuu arkayba dee awalu nadra, markii ugu horreysayba way ka dhex dustay. Ayadiyo duulaysoo duuduuban baa intay halkaa dhakadaa ka soo gashay oo meeshaa meel yaroo qalbada ka dilaacsatay, ka jeexatay oo dhex gashay oo sii daadegtay oo qalbigiisa ku sii cashaysay, sii daadegtay oo gudaha usii gashay oo laabtiisa dee iyadoo galab caraabaha sii bartay, dee gudaha sambabada iyo beedhka bay fadhiisatay. Jacaylkeeda ku soo duulay baa saaqay markiiba. Kadibna wuu sii eegay, waabuu ka jeesan waayeyba. Munaasabadii meesha ka jirtay iyo jaaskii iyo gaafkii arooska iyo waxii oo dhanba waabuu ilaawayba, inantaabuu sidaa u eegayaa. Laakiin inantani dee weriga waxaa kama haysa isaga, maba jeedoba, hawlaheeda kale iska wadataa, hooyadeed baa la socotaa, meel laga soo galay iyo meel lagala hadla male. Gaafkii aroosku intuu socday marka, maadaama dee inantii ku sarqaamay, wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiin way u saamixi weysay, hooyadeed baa la socota oo sida ugu naban. Kor buu ka milixsaday, wuu dabagalay, wuu dabagalay, kadibna gurigoodu soo ogaaday. Dhowr maalmood buu markaa arooskii kadib ku ag meeraysanayay inantan jeclaaday, in badan ku ag wareegayay. Soo ninkii muu dhihin aaggeedii oday baa galoo lagu alhuumeeyey, afba kamuu hadlina, awbidaa reerka ku asteeyay doolarkii. Ayana ma aroosina hore, ayana ma eegina, horey uga arooseen. Uurku taallaya xiil aniga igu abuureen, kolaan ataatiyo dhufays qoto aan jilbaha aasto, kolaan aaka soo maaha. Nin baa ku gebiya hadda ka hor te gabar laga dhacay, dee isma oran Ilhaan baad nikal. Ilhaan miyay ku jirtaa? Hadday ku jirto commentiga isku muuj. Almuhiim de gabadha gurigeedu sidaa maalmo ugu meeraysanaya, kadibna wax fursada uu gabadha kula hadlo ayuu waayay. Ayadoo marxaladdu ay halkaa joogto markaa, yaa waxaa dadkii kusoo hadal qaadi jiray had iyo jeer ku bogaadin jiray, ku gubaabin jiray guurka inuu guursado, yaa la hadlay: "Waar Maxamedow, fadhiga ka kac, war maad guursatid, war maad nin nool iska dhigtid?" Dadkiibaa de waxay la soo kala baxeen kitaabahoodii. Kadibna wuxuu yidhi: "De waan guursanaya, diyaar baan ahay." Marka way yaabeen. Marka markii ugu horreysay uu leeyahay waan guursanaya, awal wuu cudur daaran jiray: "War miyaad waalan tihiin? Ma guur baa saaxadan geli karaa? Dee kabahii baa iga dhammaaday, wasaarad baa inaa haysaa, naftaan ilkaha ku sida," saa buu dhihi jiray, moogtaa. Laakiin marka waxaa buu leeyahay waa diyaarsanaya, waa guursanayaa buu leeyahay. Haddaba qaraabadiisii, waalidkiisa waxay ku yidhahdeen: "War khayr Allah ku siiyaad guursanaysaa, ma imikaanu gabar kuu doonaa soo maaha? Dee taa in adeertaabanu kuu doon." "May," buu yidhi, "in adeertay maxaad igala doon? Waa walaashay oo kale, miyaad waalanti? War markaas waxay u doonaysaa baa leedahay gabdhaha abtigaa dhalay, kuwa adeerkaa dhalay, dee kuwa." "May," buu yidhi, "gabar baan jecelahay," buu yidhi, "anugu sidaydaba gabar lagu magacaabo Munia oo reer binu Fulaana oo halkaa degan baan jecelahay, dee gabadha halay doon." Waxay ku yidhaahdeen markaa: "Ma laga yaabaa dee gabadhan ma garanaysido, ma garanaysaa haddii la doono, hadda aan kuu doono, dee meher badan iyo in wax nagu xujiyaan, wax alle iyo waxay doonaan baa nagu xujiyeen," buu yidhi. "Cirkaa soo dumi hadday yidhaahdaan, wallahi diyaar baa hortaaba haddaan helayo sooba ah." Wuu isqalajinaya. Kadibna adugu qaraabadiisa qaar ka mid ah baxay, adeeradii iyo wixii, waxaa loo tegay hooyadii, waxaa loo tegay qoyskii gabadha Monia. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin baynu idinkugu nimi macruuf oo arrintaa waxa weeye, dee gabadh baynu idinka soo doono, gabadhiina lagu magacaabo Munia baynu, ma garanaysaa, doonaynaa si fudud inaynu wanaagsan idinkula xididno, gabadhaana, ma garanaysaa, aad nagu wanaajisaan, nagula xididaan inankeenna, ma garanaysaa, dee xaggaa oo Maxamed ah oo nin wanaagsan oo nin muxaafid oo nin dhowrsan oo nin kidaa, ninkaas aynu gabadha u doon hadda gabadha. Qoyskan ilaa waaba qoys wanaagsanba, foobiyadii laga qabay iyo wixii lalahaa meher badan bay nagu xojeynaya maba jiraanba. Asalaamu calaykum baa layidhi. Ninkasoo nin wanaagsan ma aha, xataa haddii uusan shaqaynin oo waxba gacan ku haynin, waxba ku xojeyn mayno, gabadha waanu siinaynaa, gabadhiisa ha dhaqdo kaliya. Nin wanaagsan oo dabeecad loo diin leh hadduu yahay, dee gabadhaas Ilaahay baa faraj khayr lagu furaya, wuu iska shaqaysan doonaa, dee wuu iska namaxaysan doonaa, dee gabadhan waanu siinay. Ninkii Maxamedaa gabadhii sidaasa lagu siiyey. Walaa shaqo, walaa meher, walaa lacag, walaa kidaa, walaa qabiil, waxba laguma xijin. Farxadiisu de waa ta cirkaa gaadhayba. Waa ka markiiba intuu labaleexaadsaday oo shaqo raadsaday oo meelaha ka xoogsaday oo asxaabtiisa wax kasoo urursaday oo guri dhistay, guri muu dhisana dee hagaagsaday oo qalabaystay oo xoogaa inuu meher ugu talagalay soo qaatay. Gabadhii mar kale gacanteeda waa kasoo doontayba. Gabadhiisii wuu kaxaystay, xoogaa hadiyadihii maalintii arooska iyo xaflad yaro kooban iyo meherkeedii iyo wixii buu bixiyey. Kadibna gabadhiisii buu kaxaystay, wuu aroosay.
Arooska kadib axlaa xayaatin, noloshii ugu farxadda iyo macaanka badnayd. Dee gabadhaad jecesha markaad guursata, ma garanaysa, weliba aad isfahmaysaan. Jacayl lama rabo dee hal dhinaca, min jaanib waaxid ya. Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin lama rabo taha. Jacayl waxaa la rabaa laba geesood ah, ixtiraamna ku dhisan, naxariisna ku dheehan, dhinaca kalena kaga hee waxay oo dhan dee baalku luga uu ku socda buu leeyahay. Dee xabiibi, aan kuu sheego, aan ku sharaxo. Lugihiisu waxa weeye ixtiraam ma la helayaa kow? Daacadnimo ma lagu darayaa ixtiraamka? Ma lagu sii dhaashi karaayoo lagu sii macaanaysan karaa ixtiraamka iyo waxaa naxariis? Ma lagu sii hagaajin karaa garasho? Qof dee ku garanaya, maqaamkaaga garanaya. Yani dadka waxay u kala baxaan mid waxaa ka codsatay kuu samaynaya iyo mid garashale marka horeba maamuuskaaga iyo nidaamkaaga iyo waxaa dhan hagaajinaya. Naxariista waa meesheeda, laakiin marka hore ayaabu kaasii taxadirayaayo brotocool iyo nidaam iyo wax isku toosan iyo kida iyo wixii oo isku dubaridan baad u imanaysaa, hadduu gabadhi yahay, hadduu ninkii yahayba. Almuhim, nolol isku toosan buu helay lamaanihii ugu farxadda badnaa. Weliba dhinaciisa ninkii Maxamed ahaa in yaroo farqiga u dhexeeyo dee aada, isaguna dhowr iyo soddon buu jiraa, iyana 19, laakiin wax kale dee ma jiraan. Waa la isla jaan qaaday. Sanadkii koowaad ba ilmihii koowaad ba u dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo ilmaha waxaa loo bixiyey Xasano. Sanad kadib haddana ku labaad baa u dhashay, wiil baa isna u dhashay, oo wiilkii labaad Xasan baa loo bixiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Noloshii way sii socoto. Muddo 10 sannadood ayay isqabeen. 10 sannadood laga soo bilaabo 92-kii, waa 2002-dii. 10-kaas sannadood waxay isku dhaleen sagaal caruur ah. Malaha sanad walba waa la dhalayay. Gabadhu marka sanad walba inay dhasho aan wax nasinaa helin, aragtiyahaan anu waa kasoo horjeedaa dadka mucaaradka waaba ku jiraa caruurtu inay 2 sannadood kala waaweyn yihiin. Qadarta Ilaahay lama celin karo. Cidna commenti ay meel ku qortay ama aragti ay qabto qadarta Ilaahay kuma baajin karto. Wax walba Ilaahay kugu talagalan waad ku qancaysa, waanaad ku khasban tahay. Laakiin aniga sida ila qurxoonaan lahayd, haddii family planning la samayn karayo, haddii wax kale, in de ilmahan ay kala koraan, gabadhaas inay nafis hesho. 3 bilood waxa weeye waa umuul, saddex kale ma garanaysaa de waxaan maxaa la odhan jiray wallac, saddex kale calooshii baa soo dheeraatay oo ma garanaysaa jiif iyo joog iyo cunto male, cagahay ka huraysa, waxay rafaada dee xabsiga intay ku jiri lahayd. Dee gabadhu inay hal sano nasato, ilmihii nuujiso, ilmihii laftiisa uu koro oo dee uu shaarbelibaax noqdo kida. Anuu sidaas ayla qurux badan. Laakiin xaasilayaasha halkan ku jira iyo gabdhaha guursan doona iyo wiilasha guursan doonaba, aniga waagii hore aanu baadiyaha ku nooleen, laba laba sannadood baa la kala waaweynaa. Daruuf baana keenaysa dabcan, oo dee abaaraha iyo markay jiraan iyo waxa oo dhan waaba la kala mashquulayaa, oo waalidiinta midna dee halkaabuu geli, midna halkaa, midna laga yaabo inuu odaygu iska maqan yahay muddo, ama geel intuu meel la aado ama wax kale. Laakiin magaalada dee la barwaaqaysan yahay, markasta laisla joogo, caruurtuna ay badan tahay. Sida Maxamed baan ku keenay sheekadiisa iyo gabadhii ahayd Munya, 10 sannadood markay isqabeen sagaal caruuran way haysteen. Hal sano oo ka khasaaray male, sanad walba waa la dhalayay, soo maaha? Almuhim, malaha bilo yaroo farqi baa udhexeeyo inta la nuujinayo caruurka koobaad iyo inta ka kale caloosha lagu sido unbay dee intaas kala wen yihiin. Almuhim, markaa sagaalka caruurta toddoba ka mida gabdhay ahaayeen, toddoba gabdhood iyo laba wiil. Labadii wiil ee ugu horreysay Xasan iyo Cali ahaa iyo toddoba gabdhoodoo ka dambeysay bay haystaan. Xilligaa marka waxaa dhacday, way faraxsanaayeen gabadhii iyo ninkiina, sidii bay ahaayeen. Xogaa waxaa dhacday marka duruuf maadi ah. Ninkii Maxamed ahaa shaqadii iyo wixii gabadhii si kaliilaa buu jeclayay. Caruurtii masaariiftii way badatay. Caruurtii hadday bataan, waxbarashadii iyo wixii baa soo badanaya. Gurigii la deganaa markii hore laguma noolaan karo, waa guri ka weyn in la dego. Wixii oo dhan lacagtii iyo masaariiftii baa ku badatay, qarashkuu bixinayay. Kadibna waxay noqotay inuu shaqo raadiyo. Wax shaqaa marka gacan kuma hayo laasima asagu, laakiin hana shaquu helaa. Mar shaqo wuxuu helaa waqti badan qaadanaysaa, mar wuxuu helaa shaqo aad u dhib badan oo dhabar jab ah. Mushaharkuna waa kala duwan yahay ama waxaa laga helaya dakhliga. Mar xoogaa lacag uu ka helayaa oo normal oo masaariifta iyo carruurta ku fiican, marna wuxuu ka helayaa mid aad u daciif oo liita oo rafaad oo dee luqmatul caysh ku kooban. Haddaba 10 sannadood markay carruurta soo gaareen, marka labadii wiil ugu waaweynaa markaa da'aadda tobaneeyadii ku jiraan oo iyagaa ugu waaweyn. Odaygii markaa xilligaa markay 10 sano isqabeen wuxuu shaqo ka helay magaalo kale oo lagu magacaabo Suusa. Magaaladii Sayid Busayd way ka fogtaa magaaladan, aad bay uga fogtaa. Marka ma iman karo dee maalin kasta iyo habeen kasta ma iman karo, bishiibu hal mar yimaadaa, magaalada kale u aaday.
Labadii wiil marka, maadaama takaaliftii iyo noloshii adkaatay, labadii wiil oo waaweynaa waxbarashadii way isaga hareen. Waxay bilaabeen marka inay shaqeeyaan ayagoo yaryar oo aan weli qaan gaarin, inay garaashyada iyo meelaha iyo baabuurta iyo biraha iyo waxayna ka shaqeeyaan xoogaa yaroo inay keenaan oo wax soo saara, dhaqaale yar inay keenaan oo hooyadood iyo aabahood ku kabaan. Odaygii wuu soo shaqeeyaa, wixii baa laysku jacburiyaa, sidaasaa lagu nool yahay. Bishiiba hal mar yimaada ninkii Maxamed ahaa, maxaa yeelay xataa hadduu fasax toddobaadkii hal mar helo, wuxuu baqiilayaa lacagtii yareed uu kusoo raaci lahaa gawaarida kusoo raaci lahaa, maxaa yeelay lacagtaasi meel kale ayay buuxin kartaa oo wax kalea lagu xallin karaa. Almuhiim, bishiibu hal mar yimaadaa. Caruurtiina way shaqeeyaan, way xoogsadaan oo meelaha biraha iyo baabuurta iyo kida iyo halkaa iyo waxaabay soo jacburiyaan, wax unbay keenaan. Muddo 5 sannadood sidaa lagu noolaa, nolosha iska caadi ahayd. Ninkan oo qoyskiisa ka go'ayo bishiiba hal mar imanaya mooyaane, dee dhibaato kaloo sidaa u buuran oo la taaban karaa ma jirto. Carruurtii yaryareed way nool yihiin, waxbarashadii asaasiga way dhiganayaan. Kaliya labadii wiile waaweynaabaa shaqaynaya iyo odaygiibaa shaqaynaya, gabadhina guriga iska joogta. Haddaba ninkii Maxameda marka, maadaama bishiibu hal mar yimaado, xilli ka mid a xilliyaduu iman jiray oo bishiiba hal mar ah yuu yimid. Mase haddii uu yimid, xaaladdu waybay ka duwan tahayba sidii uu ku iman jiray. Gabadhii wuxuu yimid ahayd Munya oo gebi ahaanba ka duwan siduu ku yaqaanay iyo xilliyada uu yimaado siduu ku arki jiray ka duwan. Maxay kaga duwan tahay marka? Gabadhii oo wuxuu arkay firaash saaranba, sariir saaran, muddo 2 toddobaadaba way xanuunsanaysay oo intuu maqnaayba ilaa bil buu maqnaa ninkaniya. Toddobaadku baxay kii ku xigayba way xanuunsatay. Muddo 2 toddobaadaba sariir bay ku aruurtay. Oo maxaa helay markaa? Dhibaatada heshay baa waxay ahayd madax xanuun joogto ah. Madaxa iyo indhaha iyo wixii oo dhan baa isla xanuunaya. Kadibna dhaqdhaqaaqii bay gabtay, iftiinkii baa dhibaya, jikadii ma tegi karto, socsocodkii iyo qoraxdii wixii oo dhan halkaa bay ku aruurtay. Madax xanuun saa'ida, jiif male, socsocod kale male, foorarsi iyo salaad la dukan karo male, rafaad. Ninkii marka uu yaabay, gabadhana si kale ilaa buu jecelay. Maxaa kugu dhacay xabiibtii? See wax kugu heleen? Maxaa jira? War waxay tiri madaxa sasaayid xanuunay, walaa waxaan ma garanayo waxay hayay culayskii waxa dee awooddoodana marka hadda maba awoodaan moogta dhakhtar iyo waxa inuu geeyo baaritaan ay ku sameeyo. Kadib wuxuu yidhi daweeye waxaa maxaa u isticmaali weyse, u cuni weyse? War waxay tiri daweeye waxa hadda waa iska hagaagaya, wax weyn maaho. Niyadda u dhisaysa, waxay is leedahay lacagtan yaroo halka bil uu soo shaqaynayay inuu dhakhtar iyo waxa inuu kugu geeyo halkaa uu dee carruurta masaariftooda ay ku khasaaraan bay is leedahay. Kadibna waxay tiri way iska hagaagaysaa, waa caafimaadaya, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waa kida. Asna wuxuu yidhi waad hagaagaysaa, dawo dhireed iyo waxay wax yaro ka koobanoo caynkaaba uu sameeyey. Kadibna isla markii wuu noqday. Dee ninkan hal maalin buu joogayaa, bishii hal fasax buu soo helay, soo maaha? Hal maalin buu joogaya, maalinta xigtana wuu noqonayaa. Marka iyadoo sidoo xanuunsanaysa tegey, kadibna wuxuu yidhi dee khayr Allah ka dhigo. Ayana waxay tiri waan iska caafimaadayaa. Gabadhii markuu sidaa ninkii u tegey, xanuunkiiba halkii kasii laasimay, kusii laba lixaadsaday, madax xanuun saa'ida, rafaad, silac, saxari. Iyadoo xaaladdu halkaa maraysa marka, gabadhan waxay lahayd saaxiibad, gabar kaloo saaxiib, haweeney kaloo ay deris yihiin oo saaxiib yihiin oo lagu magacaabo Nafiisa. Nafiisa marka, saaxiibkaagu marna wuxuu noqon karaa mid wanaagsan oo xariira, marna wuxuu noqon karaa kii jarka ku weydaarin lahaa ee adduun iyo aakhiraba ku siijin lahaadee. Gabadhaasaa u timid, mararka qaar soo booqan jirtay. War maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay Munya? Maxaad iskugu cilaajin weyse, isugu dida? War waxay tiri haddana anagu dhakhtari waxaasna maynaan tegin, hadda xanuunkayguna wuu iska hagaagay. War waxay tiri waaba basiid bay tiri, waxa ku hayaa dhakhtarba uma baahnid bay, waxaan ku hayaa madax xanuun iyo waxa iyo hurda la'aan iyo soo waxa maaha. War waxay tiri waxa ku hayaa waa iska basiid bay tiri, waxaad u baahan tahay bay tiri sheekh in lagu geeyo, sheekhaa qur'aan buu kugu akhrinayaa, tahliil buu kuu tuufi, kadibna hadda fay baad noqonaysaa. Sheekh baan ku geynaya, sheekh meeshaan wanaagsanayna ke. Gabadhii Munyahayd marka weydiiday, waxay tiri may, asagoo aan ninkayga ama saygayga ogaanin meelna uu dhaqaaqi mayo, cidna raaci mayo, albaabkana ka baxi mayo. Odaygaygu waa inuu ogaadaa wax walba inuu raalli ka yahay. Marka waan sugayaa intuu ka imanayo. War waxay tiri miyaad waalan tahay? Ma sheekh adoo xijaabin intaad u tagto qur'aan lagugu soo tufo ku diidi? Dee ninkaa waxba ha sugin, bishii hal mar buu imanayaa. Dee madax xanuun iyo waxa dumarkao dhan baa u tago, ninkan waa sheeqe, dee inakeeno aan ku geeyo sheekh aan kusoo tusay. May bay tiri, lagama yaabo bay tiri, ma baxayo mana aadayo. Gabadhi way ka dhaaratay. Gabadhii Nafiisadaheedna maalin walba u iman jirtay, waxay ku dhihi jirtay sheekhana kuu geynaya, soo baxa, qur'aan ha lagugu akhriyo, waad xanuunsanaysaa, wax yaroo tuf iyo tahliilaad u baahan tahay, kitaabaad u baahan tahay. Way diidi jirtay. Sidii arrintaa u diidaysa marka yaa waxaa yimid ninkeedii baa yimid.
Asagoo le markaan weli ma xanuunsanaysaa xabiibtii? Wallaahi dhakhtar inaa ku geeye mooyaane markan wax walba igu qaadanaysa. May bay tiri, waxaa la ii sheegay bay tiri, xabiibi, nin meeshaan sheekha quraansaar iyo waxaas loo baahan yahay, sheekhaan rabaa inaan u tago. Marka sidaas wuxuu yidhi, sheekha anaa kuu geynaya buu yidhi, waa israacaynaa, sheekhaan kuu geynaya, waa diyaar, laakiin waan baxayaa buu yidhi, fasaxay waa deg deg, saacado yar kooban baan idinla joogaya, marka waan baxayaa, waxay samaysaa iska sii jooga, marka kale aan soo noqdaan sheekha kuu geynaya, haddana dawooyin kaalmaati wax iska sii isticmaal. Wuu noqday. Markaa ninku markuu sidaa u baxay, xanuunkii mar kastuu u baxo ninkan lagu magacaabo Maxamed, xanuunku gabadhan wuu ku si laba ujibaarmayaa. Midda la yaab kale, markuu ninkii siduu u baxay maalin kadib, marka waxaa u timi Nafiisadii saaxiibadeed. War waxay ku tiri, ilaa hadda ma sii madax adaygaysaa? War maxaa kaa qaldan? War sheekhaan kuu geeyo, xaaladaad way sii liidanaysaa, waad sii rafaadaysaa, aan ku kaxeeyo. Waxay tiri, maya bay tiri, lagama yaabo bay tiri, ninkaygu isagoona ogaanin. Horta sidaas way wanaagsan tahay, moogtaha, laba qof oo isqaba, isku stage, marka qaar isku jaamacad ka soo baxay, waxbarasho isku heer ka jooga, labaduba shaqeeyo, haddana sidaas ay tahay waxaa wanaagsan in la kala dambeeyo, in la kala dambeeyo. Ninka amarkiisa wax walba lagu qaato kaliya maaha. Hadda baashu dimuqraadi bay noqotay oo de waa federaal oo magaala la joogaaye, waxaa wanaagsan in la wada tashado. Odagu hadduu habeenkii soo daahayo inuu soo sheego, gabadhu hadday meel qabanayso inay sii sheegto, soomaa in la iska warqabo. Marka waxay leedahay gabadhani, iyadoo aan ninkaygu ogeyn oo raalli weliba ka ahayn, ma baxayo, meel u dhaqaaqi mayo. Laakiin Nafiisadii dhinac walbay ka soo gashay. Waxay leedahay, war waxba cid ku ogaan mayso, wax ka yar nusu saac baynu kusoo noqonaynaa, shiiqa baan u tegi, kadibna qur-aan baa kuga akhriyay, kadibna tahliil baa kuu tufi, waar imaanka alla kaga qaadiyo, dhiigga iyo lafaha loo geliyayna kheer, waar sheekha aan u tagno da qur-aanka madaxana wuu kuu degayaa, fresh baad noqonaysaa. Siday hadba dhinac uga soo gelaysay iyo waxay ku tiri, carruurtaaduna ma ogaanayso inaad baxday, ninkaaguna ma ogaanayo, waanu baxaynaa, nusu saac baynu maqnaanaynaa, sheekhaan u tegaynaa, waa lagu soo quraan saaraya, kadibna horaan ka soo noq. Nafiisadii markii dambe way ku qancisay gabadhii, sidii hadba dhinac uga soo gelaysay way ku qancisay gabadhii ahayd eesh Munya. Waa la baxay, sheekhi baa loo tegay. Sheekhii markii loo tago saas u fiiriyey, indhaheedu saa u fiiriyey, kadibna saas. Gabadhan waa gabar aad u qurux badan, gabadhan Munya, inkastoo aadeedu markaan 40 sano ay ku dhowdahay, haddana quruxdeedii weli waa sidii, la yaab bay leedahay. Saas ugu eegay, indhuhu saa uga eegay, su'aalo weydiiyey, wuxuu ku yidhi, haa, waa lagu fahmay buuri, si wanaagsan baa lagu fahmay. Maxaa lagu fahmay tir sheekh? Wuxuu yidhi, jin baa ku haya buu, weliba jin madax adag oo ma garanaysaa maarid ah, jinnigaasaa kugu jira buu yidhi, oo ma garanaysaa dee qur-aan in lagugu tufo ayaa loo baahan yahay. Qur-aankan hadda ma aha mid hal inta lagu aqriyo mar dee aad ku hagaagayso, waa waxay u baahan tahay dee xalaqaatun dawiilatun baad u baahan tahay, dhowr jeer baad soo noqonaysaa. Marka waxa weeye dee waad noo imanaysaa, kadibna jadwal baynu kuu samayni, qur-aan saar joogta baa lagu samaynayaa. Wuxuu yidhi marka haddaan qur-aanka ha lagugu aqrin, weliba iminka waad ka soo gaadhay oo xili horaad inoo timiye, haddii aad soo daahi lahayd oo maalma sii joogi lahayd, dee jinnigaasi waa mid halis oo madax adagoo waxaa laga yaabaa intuu qoyskaaga dhan dabagediyo oo carruurtaada uu gowraco oo gurigaaga gubo oo ninkaaga uu madaxa ka galo, jinnigaasi waaba kugu sii faafi lahaaba, meel fiican oo lagaa gaari kara baa timide, haddee jadwal baynu kuu samaynayna quraan. War waxay tiri, sheekhu dee Ilaahay ha ku barakeeye, bal dee ii bilowga quraan saarka iyo waxa ii joogtay jinnigaa dee si looga hortago, waaba halis. Gabadhii marka waxay bilowday inay u tagto wadaadkii. Anisadii maalintii koowaad bay raacday, de maalintii labaad way ka hadhay. Waxay tiri, aniga carruur baa ii joogto, gurigaygii baa dhaqasiga rabo, hadda kidaayo, hadda iska baxo, sheekhayna waa taqaanaa, meeshan waa taqaanaa, ayadii Allaha ku nabadgeeyo. Sheekhii bay gabadha u tagtaa, u tagtaa, u tagtaa, xoogaa isbeddel bay dareentay, haddana wuu tagtaa, wuu tagtaa. Sheekhii marka dee jadwal buu u sameeyey, soo maaha? Jadwalka waxaa laisku ogaa inuu yahay maalmo, laakiin ninkeedii baa soo noqday, weli sheekhii bay usii tegeysaa. Ninka way u sheegtay ahaa Maxamed, wuxuu yidhi, sheekh baad u tagtaa soo maa, waa lagu quraan saaraa, waxna waad iska garatay soo maaha, naxan buu sidaa kusii wad. Markuu joogo isagaa geeya, sheekha u geeya, markii uu maqan yahana wiilasheeda weliba Xasana u geeya oo kaxeeya, hooyadii meesha geeya. Shiiqii marka maxaad u malaynaysaa, quraan saarkaasi ma soconayaa? Ma wuxuu soconayaa 2 toddobaad mase bil buu soconayaa? May, muddo 5 sannadood ah buu socday quraan saarkaas. Quraan saarkii ugu la yaabka badnaa wey male hadda quraan meesha waxbaa ku jiray. 5 sannadood buu socday. Gabadha subax kasta way aadaysaa sheekh, way u tegeysaa, way u tegeysaa, way u tegeysaa, iyadoo 5 sannadood qur-aankii gabadhii loo wado oo uu leeyahay sheekhii, haddii aad hal maalin maqnaatid dee xanuunkii baa kugu soo noqonaya, jinnigii baa albaabka kuu taagan. Iimaanka Alla kaa qaat.
Yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a waxaa shaqadii ka yimid ninkeedii ahaa Maxamed. Maxamed laakiin maalintan uu shaqada ka yimid saxlaan, yacni rafaadka, madax xanuunka, dhabarka, dhegaha, qadaadka, asagoo wada jajaban oo qaban dhacaysan buu yidhi. Xaaskiisii marka soo ag fadhiistay gabadha Munyahayd, wuxuu yidhi: "Waan xanuunsanahay, tabcaan baan ahay, dhabarka ay xanuunaya, mergiyaha ay xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, meel kasta ay xanuunaysa." Waxay tiri: "Haa," bay tiri, "astaamaha noocaasay," tiri, "waa fududahay," bay tiri, "sheeqa lagu geenaya," bay tiri. "Sheekh haddii lagu geeyo astaamaha noocaas waa caadi," bay tiri, oo qur'aan haddii lagugu tufo waxaa laga yaabaa il iyo sixir iyo hadda waxaas inay ku galeen cayuuna naas iyo kidaa iyo magala waxaasa kugu jiro. Sheekh haddii lagu geeyo waa iska hagaagaysa. Bal waayahay buu, sheekhaan u tegaynaa beritoole, sheekha ayaa lagu keenaya. Maalintii baa la kaxeeyey wadaadkii ninkii ahaa Maxamed. Maalinta marka waxaa israacay Xasan iyo ayadii Munyahayd iyo ninkii Maxamed ahaa. Sheekhii baa loo tegey. "Asalaamu calaykum waraxmatullahi." "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa Xaaji Maxamed, muddo dheer baanu ku sugaynay, waan ku raadinayo. Waxaa islaa asagana aad qur-aanka ku tuftid, maadaama gabadhii laga helay dee jin madax adagoo maarid ah. Marka adigana waxaa islaa bal mar aad ku tuftido casharkaad ku akhriside maad noo timid. Ha soo dhowow, saxal mabaarago." Kadibna wuxuu yidhi: "Sheekh, waan dhowahay, Allah ku barakeeyo, Allah ku karaameeyo. Gabadhan xaaskaygana de muddo dheer oo dhowr sana oo adiga qur-aan saarka u aqrin." Ninkan marka sheekha wuxuu samaynaya, gabadhan weligii lacag kamuu qaadin. Gabadhan lagu magacaabo Munya, shantaas sannadood uu qur-aanka u aqrinayay, weligii kun dhexda ka dulo lama weydiin. Marka wuxuu yidhi: "Allah ku barakeeyo, amaal baynu ku haynaa 5 sannadood oo gabadheeda xaaskii aad qur-aan saaraysa waxba aanaad weydiinin. Hadda maanta inaad qur-aan saarayso waan ku faraxsanahay, Allah yabaarik fiik." Wuxuu yidhi: "Soo dhowow," buu yidhi, "see lagu hayaa, Maxamed?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi margiyaha ay xanuunaya, madaxa ay xanuunayo, anigoo dhan baa si isugu jajabano, waxaan dareemayaa caajis iyo sacal iyo rafaa." Wuxuu yidhi: "Haa," buu yidhi, "si fiican baan kuu gartay," buu yidhi, "si fiican baan kuu gartay meesha laga hayo. Il baa kugu jirta. Marka isha iyo shuushka iyo si lagaaga dee quraan saaro waxaad u baahan tahay," buu yidhi, "jalsatun waaxida, yacni uma baahnid buu inaad dhowr maalin ugu soo noqnoqotid. Waan garanayaa jadwalkaaga iyo sidaad u shaqaysid iyo inaad tagto magaalada Suusa oo halkaa dee ma garanaysaa aad bile ku maqnaatid. Marka hal mar baan kugu tufayaa, laakiin waxaad samaynaysaa," buu yidhi, "dee caawa ila joog, caawa halkan baad ila joogaysaa. Beritoolana insha Allah hadde waxa weeye dee marka jalsada koowaad ee qur-aanka lagu akhriyay bay noqonaysaa. Caawana sameexaday waxbaa lagu daari, waa sida." War wuxuu yidhi: "Haddaanu sheekhu beri waa jarmaadayaa, shaqadii waxa ku noqonayaa Suuse, dee ma hadda ii dhamaysid?" "May," buu yidhi, "dee caawa horta waad joogaysaa, sameexaday waxbaa lagu akrinayaayo, waxaan qiimeynayaa hurdadaada iyo waxaa iyo habdhaqankaaga iyo waxaasan si fiican u eegayaayo. Berrina jalsada koowaad bay noqon, berri baa waad baxaysaayo dee xilli hore." Gabadhiina waxay ku tiri: "War iska jooga dee xaajiyo, haddii uu qur-aanka kuu dhammaynayo isla caawaba dee way hagaagaysaa." Waayahay buu ugu dambeyn Maxamedkii ka cagajiido isla new beritoole shaqadii waad ka daahaysaa yaa aqbal ku duugo. Wuxuu yidhi: "Waa diyaar," buu. Habeenka marka Maxamed wuxuu wax ka seexday meeshii sheekha ee goobtii qur-aan saarku seexday. Subaxdii waxaa kusoo jirmaaday gabadhii Munyaheedu quraacsido. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam. War iska warramaa dee, xalay hurda fiican iyo ka warraro, wax isbeddel ma dareentay?" Wuxuu yidhi: "Alxamdulilaahi," buu yidhi, madaxii baa ii degay Maxamedkii. Kadibna waxay tiri: "Sheekh, kaale nala quraaco." Quraacdii bay sidaayo, sheekhii baa soo fariistay oo Maxamedkii wixii baa laisla quraacanayaa. Waxay tiri: "Shaah baan inoo keenay." Shaah bay soo samaysay, shaahi buu keento, waa la quraacday. Markii la quraacday dee markaa gabadhina way soo noqotay. Maxamedkiina qur-aankii baa loo dhameeyey. Wuxuu yidhi: "Marka waa degdegsana, waxaan aadaya goobteedii shaqada." Wuu baxay, gabadhina gurigeeda tagtay. Haddaba Maxamedkii markuu goobtiisa shaqada aaday, wiilashii markaa Xasankii iyo waxay ogaayeen sooma aabahooda qur-aan saar ku maqan. Marka waxay yidhahdeen: "Hooyo meeyey?" bay yidhahdeen. "Aaba miyaan qur-aan saar ka soo noqon?" May, waxay tiri, wuu baxay oo markuu qur-aankii loo dhameeyey hadda wuu degdegsanaayo, toos uu baxay oo shaqadii buu aaday. Haa, khalaas, dhib ma laha. Way iska joogeen wiilashiina dee garaashyadoodii meelahay ka shaqaynayeen, ayadiina howlaheedii qabsanaysay, sheekeeda maalin kasta way tagtaa. Haddaba 2 maalmood kadib marka ninkii Maxamed ahaa maalintii uu baxay oo intuu qur-aan saarka dhammaystay uu toos u baxay shaqadiisii aaday, yaa waxaa booliiska la soo xiriiray niman beeraley ah isla magaaladan lagu magacaabo Sayd Busayd duleedkeeda beera ku yaala. Niman jooga beeraley ah yaa waxay la soo xiriireen booliiska. Waxay yidhaahdeen: "Meeshan beerta dhexdeeda waxaan ku aragnay wax la yaab leh." "Maxaad aragteen?" baa layidhi. Waxay yidhaahdeen: "Meyd baynu aragnay meesha yaalla oo si xun yacni u muuqanaya in loo dilay, laakiin malaamixdiisa iyo astaamihiisa ay muuqanayaan. Marka waxaan doonaynaa inaad noo timaadaan." Booliiskii baa meesha tegey, meydkii baa loo tegey, waa la baarbaaray. Marka xoogaa la egeego wejigiisii iyo wixii oo dhanna toos loo aqoonsan karo, waaba yacni qof la yaqaanaba, booliisku way aqoonsadeen.
Kadib waxay la xiriireen marka qofka qoyskiisiba la xiriireen. Waa kuma marka qofkani? Su-aasha isweydiinayso. Waa wiilkii Xasan ahaa ee dhaleen Maxamed iyo Muniya? May. Waa Muniya lafteed? May. Waa sheekhii Qur-aanka akhrinayay meesha fadhiyey, sheekhii oo meyda? May. Waa ninkii Maxamed ahaa laftii. Maxamed oo meyda yaa laga helay beeraha dhexdooda. Maxamedkii marka meydkiisa lasoo helay, marka CID da loo diray meydkii, kadibna waxaa loo yimi qoyskiisa. Goormaydii kugu dambeysay? Waxay yidhahan, walahi sheekh isagoo intuu quraan saar iyo waxaa dhamaystay baxayoo shaqadiisa. Horta gabadhi Muyaahid waxay tiri shaqadiisii buu aaday markii noogu dambeysay. Sidoo kale wiilashii baa la warsay, waxay yidhahdeen markii noogu dambeysay wuxuu la socday hooyo, kadibna meesha quraan saarka ayagoo sii socdaa noogu dambeysay. Ayadii baa lagu soo noqday, waxaa la yidhi meesha quraan saarka iyo shaqada teebuu ku maqnaa markii ugu dambeysay? Waxay tiri haa, meesha quraan saarka wuu jiraayo, meesha quraan saarku tegey, laakiin quraanka markii lagu akhriyey de wuxuu u sheegay inuu toos u baxayo, shaqadii halkaa kasii aadayay. Ayada marka waxay leedahay meesha quraan saarku tegey asagoo joogaa ugu dambeysay oo shaqadii toos usii aadaya oo sidaa ii sheegay. Wiilashana waxay leeyihin markii ugu dambeysay waxaas la socday gabadhan oo hooyadan iyo waxaas la socday aabe oo quraan saar. Ayadoo ay sidaa tahay marka meydkii baa la baaray. Marka meydkii markii la baaray, jawaabtii soo baxday waxay noqotay, xilligan marka waa 2019-kii, jawaabtii soo baxday waxay noqotay marka waxaa la yidhi qofkan horta marka hore waa la daroogayey, jirkiisa daroogaa ku jirtay. Tan labaad waxaa la yidhi naqaskaa lagu xiray oo waa la ceejiyey. Marka waxaa la yidhi ceejaa lagu dilay oo naqaskaa lagu xiray, qoortaa la qabtay. Sidoo kalena xilligii la dilayena wuu suuxsanaa oo yacni daroogaa jirkiisa ku maqnay. Wadaadkii baa loo tegey marka qur-aanka. Waxaa la yidhi ninka qur-aanka ma ku akhriso? Haa buu, nacam, qur-aankaan ku akhriyey, kadibna ma garanaysaa dee wuu baxay oo iga tago, shaqadii buu aaday ninkan. Marka markii ugu dambeysay booliisku waxay ka shakiyeen haddiiba qur-aan saarka uu ka soo baxay, muxuu gurigiisa u iman waayey? Yacni si kastoo u baxayo, intuu gurigiisa soo maro oo labisto ama wax u sameeyo iyo shaqada toos u aadi lahaa, laakiin goobtan qur-aan saarka iyo gurigu sidaa uma sii kala fogaba ee maxay tahay sababta qur-aan saarka markii loogu dhameeyo uu toos ugu baxay oo guriga ugu soo leexan waayey? Gabadhii Mooye ahayd baa su'aalo badan la weydiiyey, su'aalo badan, su'aalo badan. Kadibna booliisku waxay dareemeen xoogaa inay qalqalsan tahay. Su'aalihii baa lagu sii ta'kiidiyey, lagu sii ta'kiidiyey. Kadibna wadaadkii baa la yidhi, adna maxaad ka shaqaysaa? Maxaad qabataa? Qur'aan baa dadka u akhriyaa. Kadibna sidii loo cadaadinayay gabadhii baa qaraxday, wax walba way sheegtay. Laakiin faahfaahinta la yaab kale ay bixisay ayaa ah mid kaa tacajibin doonta. Faahfaahintaas si aynu u helno waxaan ku qasbannahay inaynu ku noqonno 10 sannadood kadib markay isguursadeen, xilligii ugu horreysay ee sheekhay u imanaysay ayaanu ku noqonaynaa. Sheekha markay u imanaysay dabcan waxay ku beegneed 2010-kii meelahaaba ku beegneed, maxaa yeelay waa 5 sannadood, waa 2014-kii dabcan meelaha markay sheekha u imanaysa waa xilligaa. Maalintii koowaad sheekha u timid marka ninkan sheekh maba ahaba, ninkan waa waraabe, waraabe caadiyadii oo dhegele wey, waraabe gubtay. Qur-aankaas ku qaraabtaa, waa falaanfulow, waa saaxiir mucjise ah, wadaad buu iska dhigayaa. Gabadhan markii loo keenay markaa saa uu eegay inay qurux badan tahay arkay, markiiba wuxuu yidhi haa, jin baa ku hayo, weliba jinka jin halis ma garanaysaa, madax adagoo maaris ah, jinka haddii si degdeg ah hataan lagaaga quraan saaran halis baa ku. Jadwal buu u sameeyey. Jadwalkii gabadhu intay kusoo noqnoqonaysa marka keligeed baa u imanaysa, soo maaha? Naxariis badan buu u muujiyaa, wax lacaga lagu weydiin mahayo, waxbuu ku aqriyaa, sixirkii buu adeegsaday. Kadibna ayadii baaba jeclaatayba, asagoo aan waxba ku samayninba ayadii baaba si kaliilaa u jeclaatay. Maxaa yeelay maalin kasta wuu imanaysaa, waxbuu ku aqrinayaa, sidoo kale naxariis buu muujinaya, lacagna ma weydiinayo. Way jeclaatay, haasna waa laisku soo dhadhawaaday. Ugu dambeyn dee meesha waxaa ka dhacay wax qaldan, waa fahmi kartaa, qaraafaysi baa dhacay. Qaraafaysiga markuu dhacay kadib waa laisku sii dhawaaday. Jadwalkan la samaystay qur-aanka la sheegayaba meesha wax kalaa lagu sameeyaaba, qur-aan ma jiro. 5 sannadood bay sidaa ahayd oo xiriir dee la yaab loo mucjiso ah oo dee qaraafaadi uu ka dhex jiray. Waa ninkii ahaa Sheekh Muuse, Muuse lagu magacaabaa, sheekh maaha yani, sorry, Sheekh Yuusuf, magaciis waa Yuusuf. Marka Yuusufkan iyo gabadha Munyaheed xiriir baa ka dhexeeyay 5 sannadood. Ninkeediina waxba muu dareemin. Maxamedka wuxuu leeyahayba walaalaha barakee sheekha lacag la'aanta kugu daweynaya shanta sannadood, marka qaar isaga soo qaada, marka qaar wiilkaa soo qaada. 5 sannadood kadib marka maxaa dhacay? Wadaadkii oo gabadhii de mutacallaq ku ah yaa wuxuu ku yidhi laasim buu yidhi, dee aniga adigu waan is jecelnahay soomaa, maalin kastana waa ii timaadaa, uma dul qaadan kara buu saacaddan kadib ninkan Maxamed inaad isla sii joogtaan, walow bishii hal mar baa Allaha ka dhiga ama sanadkiiba hal mare inaad Maxamed is aragtaan oo isla joogtaan oo xaaskiisa sii ahaatid, uma dul qaadan karo, waa inaad kasoo dhammaataa buu yidhi.
Oo noloshiida toos usoo gashaa. Anigaa lacag kuu haya, anigaa wax kale kuu haya, anigaa cirka ku geynaya, anigaa ku cadaynaya, anigaa ku madoobeynaya, anigaa kida wax walba uu sheegay. Kadibna way fikirtay, way fikirtay, sideen Maxamed kaga soo dhammaan karaa? Waa haweeney dhashay tobanaan carruura, yacni 10 carruur in ka badan. Carruurteedii waaweynaadeen, qaan gaareen, wiilal waaweyn baa u jooga, gabdho gashaantiyaa u jooga. Sidee kaga soo dhammaan kartaa ninkeeda? Marka iyadoo qorshihii ka fikirayso isla sideed ninkan Maxamed uga fogaataa, sidee saaxirka xaggiisa ugu wareegta. Saaxirkii si kaliya laaba u jeceshaa, laakiin ninkan Maxamedna xogaa maamuus u muujinaysaa. Ugu dambeyn waa tii fursadda lama filaanka u soo martayba. Waa kii ninkii Maxamed ahayo sacal iyo culays iyo rafaad dareemaya waa kii u yimi. Waa tii ku tiri, haa, sheekha lagu geynahayaa, qur'aan iyo tuf iyo tahliil yar buu ku samaynayaayo, fay baad noqonaysaa, hadda shuush yar baa kugu jiro. Waa kii waa tii soo kaxaysa oo u geysay wadaadkii ahaa waraabadadowga, wadaadna lama odhan kare, dajaalka ahaa. Dajaalkii markii loo geeyey saas uu eegay, haa, Xaaji Maxamed, walaahi sidaa malaamixdaad waxay muujinaysaa haddee waxbaa kugu jiro oo ma garanaysaa, ilb iyo sixir iyo waxaan la kala garanayno. Hal jilsaad u baahan tahay, hal maroo qur'aan saar bes baa kugu filan. Halkaa mar haddii qur'aanka lagu akhriyo dee khalaas weeye, marka way ku kaafinaysaa. Kadibna dee jilsadii waa tii lagu dili lahaa ninkan. Isna wuxuu is leeyahay, sheekh Allah ku barakay, waqti badan maba hayo, dee halka mar baan ka faa'iidaysanayaa. Habeenkii baa la yidhi meesha joog. Kadibna subaxdii markii la gaaray waa tii quraacda la keenay. Gabadhii waa tii keentay quraacda, sheekh kale nala quraaco. Sheekh markuu soo fadhiistay, de sheekh maa dajaalkii yaa iyadina waxay tiri, waxaan noo soo samaynay shaah. Shaahii marka koobkiisii ninkii Maxamed ahaa ama kubaayadiisa waxay ugu soo dartay kaniiniyaal hurdo awood badan. Marka sidaa quraacdii looga sii farxalanayeyba ninkii qadaad qadaad buu u dhacay, hurdaaba la suuxayba. Markuu hurdadii la suuxay, labadoodii iskaashanaya intay qoorta qabteen oo ceejiyeen oo dhuunta naqaska ku xireen, kawbay kaga siiyeen. Markii dileenna ayagoo dee magaalada intay iska eegeen xilli habeen intay soo qaadeen iyo beerta duleedka magaalada ku tuureen. Laakiin nimankaa beeraleyda 2 maalmood kadib ayadii gurigeeda ku noqotay, waxba lama ogaanba, kaan lam yaxdus shay-un, waxa ma dhicin. Wiilashina waxay sheegtay inuu toos u baxay oo shaqadii u aaday. Almuhim, marka 2 maalmood kadib waa sirtii la ogaaday, nimankii beeraleyda wax walba ay arkeen. Kadibna waa tii dee ayadii wax walba qiratay, xiriirkii ka dhexeeyana waa la ogaaday, sheekadii bannaanka u soo baxday. Kadib marka maxkamad yaa la geeyey muddo jiitamaysay. 2021-kii waxaa lagu xukumay labadoodiiba xabsi daa'in. Maxaa yeelay ninkii saaxiirka wuxuu qirtay in gabadhani ay ahayd dee qofka wax walba maleegay oo sunta, maxaa la yidhaha, daroogada ugu daray shaaha, asnada uu gacan ka geystay, labadooduba ay dee wadaag ku ahaayeen faldambiyeedka. Sidoo kale waxaa la ogaaday qofkii ugu horreysay isbartay ninkan mujrimka iyo gabadhan inay ahayd Nafiisa. Nafiisadii baa lasoo qabtay. Kadibna waxay tiri, aniga lafteeda dhibanaha bay tiri, quraansaarka iyo beentaasa lagu soo xerogeliyay. Kadibna wuu uga xadgudbay, kadibna darikaati ugu haystay. Marka wuxuu ugu yidhi, gabar qurux badan haddaa keentid, faraha kaa qaaday, waan kaa leexanaya. Marka sidaasaan ugu keenay bay tiri midan ah, maxaa la yidhahdaa, Munya. Kadib sidaasaa marka sheekadii lagu soo gunaanaday 2021-kii, xabsi daa'in labadoodiiba. Haddaba casharka meeshan ku jira marka waxa weeye, gabar kasta oo sixiroole u tagta waxaa qasaba inay gabar kale u geysay. Gabar keligeed sixiroole aadaysa iska go'aansanaysaa ma jirto. Gabar kala tashkiilisay ama qof kala tashkiiliyey waa midda koobaad. Tan labaad, qur'aan baa laygu akhrinay iyo jalsooyin baa la ii samaynay keligay, wadaad baa ii jooga oo keligiisaan gurigiisa ugu tegayaa, dee waxan ubaa laga dhaxlaa qaraafaysigan. Sheekh baa tiriya, dee mid mahdiga isku tilmaamaya hadduu yahay, dee nin iyo gabar keligood inay guri isugu halkaa isugu yimaadaan waa maxduur, iyadaaba xaaraana, xaaraan kalena way sababaysaa. Haddaba saaxiib yaal, maxaa idinkaga baxay meesha marka? Dabcan ninkii Maxamed asaas uu ku tegay ayana xabsi daa'im baa lagu xukumay. Caruurtii ayaa bannaanka usoo dhacday oo markii horeba duruuf la daala dhacayay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkaas la soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta xaf ku siista, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yina ka caajisin. Sidoo kale commentigiina quruxda badanna saaxiibayaal, meelaha joogtaan iyo sidaad qisooyinkan u aragtaan iyo waxaasoo dhan aragtidiina kusoo dhiibta. Midda kale aan idinka codsanayna saaxiibayaal, channelkiini weynaa dib baynu kicinay. Waxaynu hadda ku wadnaa muuqaalo documentary ah oo qisooyin iyo taariikho iyo howlgallo basaasnimo iyo dhacdooyin, waxyaaba noocaasa. Marka halkaasna taga, aragtidiina nagula wadaaga waxyaabaad xiisaynaysaan. Muuqaalada markaynu bedelnay niche-kii ama waxaynu ka hadli jirnay, xoogaa hoos dhac weyn baa yimi. Marka halkaana nagu soo garab istaaga saaxiibayaal, wax idin qanciya oo aad xiisaysaan baynu gudbin doonaa, laakiin commentigiina isku muujiya saaxiibayaal. Labada channelba si joogta u booqda. Kan waa ku mahadsantihiin meel fiican baad gaarsiiseen, laakiin waxaanu doonaynaa sanadkan socda.
Inaynu 100 ka xirno dee hamigeenu wuu fogyahay, saaxiibayaal. Marka 10,000 baynu gaari lahanahay dee nagu tuura checkpointiga bridgekeena dhaafiya, saaxiibayaal. Sharafi karaama korkeena ahaato. Intaynu mar kale muuqaal caynkana ama ka sii xiisa badan ku kulmi doono, waa walaalkiinni, wiilkiinni, gabankiinni, inankiinni oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Intaad nooshiiba bashooshiya baraariya bilkhayr adduunka ku jooga, aakhirana halkii la wada jeclaa, Jannatu Firdows naciim, Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.